Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: maleeshiyada Al-Shabaab oo tiro hoobiyaal ah ku weerartay meel aan ka fogeen xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dad shacab ah khasaaro culus uu ka soo gaaray. Sidoo kale warkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo xabsiga u taxaabtay siyaasi si weyn u mucaaraday madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradkana ay ka digeen dhibaatada ka dhalan karta xaragga siyaasigaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu u jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna saaxiibaal ku soo qaadan doonaa. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana saaxiibadaa usii sheergareey. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Maleeshiyada Al-Shabaab tiro hoobiyaal ah oo ay ku garaacday qeybo ka mid ah Muqdisho, khasaare culus ayaa ka dhashay. Madaxtooyada meel aan ka fogeen amba xeendaabka madaxtooyada ayay hoobiyaashaasi ay ku dhaceen. Warbixintan ayaan ku eegeynaa wararkii u dambeeyey khasaaraha hoobiyaasha. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo daqiiqado ka hor qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku soo dhacay, gaar ahaan degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Warta Nabadda oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaan ka soo hadlayaa qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda amba halkii uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii Muqdisho saacado ka hor lagu garaacay, iyadoo khasaaro kala duwan oo dhaawac u badan uu ka dhashay hoobiyaha. Meel aan ka fogeen barxadda Warta Nabadda halka la yidhaahdo ayuu ku dhacay. Meeshaan iga dambeysa amba jidcadaha iga dambeeya ayuuna hoobiyuhu ku dhacay. Waxaa ka dhashay khasaaro, saddex qofood oo shacab ah ayaa dhaawac ku noqotay. Macallin dugsi ayaa ka mid ah dadka dhaawaca uu soo gaaray. Sidoo kale laba qof oo qof dumar ay tahay iyo sidoo kale qof dhallinyaro ah ayaa naloo xaqiijiyey dadka ku dhaawacmay mid ka mid ah hoobiyaasha Warta Nabadda ku soo dhacay inay isugu jiraan. Sidaa ujeedaan, hay'adaha amniga gaar ahaan ciidanka booliiska ayaa xiray goobta hoobiyaasha ay ku dhaceen. Warbaahinta ayaan loo diidan yahay in gudaha ay u gasho amba ay soo tebiso khasaaraha tirada hoobiyaasha ah ay sababeen ee saacado ka hor amba daqiiqado ka hor Muqdisho ku dhacay. Dhinaca Boondheere waxaa la warinayaa in halka lagu magacaabo Busley guri dad shacab ah ay degnaayeen sidaas oo kale khasaare uu ka soo gaaray. Dadka shacabka ah ee dhaawacyada ah qaarkood waxaana loo sheegay in xaaladooda ay daran tahay, loona qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ilaa hadda hay'adaha amniga ma jiro wax faahfaahin dheeraad ah oo ay ka bixiyeen khasaaraha guud tirada hoobiyaasha ah ee daqiiqado ka hor Muqdisho laga maqlay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka hoobiyaasha ay ku soo dhaceen ayaa aad uga argagaxay, maadaama ay aad uga cabsadeen tirada hoobiyaasha ah sida dhawaqooda ay ahaayeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay way ka nasatay in sidaan oo kale hoobiyaal ay ugu soo dhacaan. Hay'adaha amniga ayaana shaqo badan ka qabtay, laakiin hadda waxay muuqataa in maleeshiyada Al-Shabaab ay dib u bilaabayso weerarada hoobiyaasha ah ee qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu garaacayo. Cabdisamaali, SYL, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxay xabsiga u taxaabtay shaksi amba nin siyaasi ah oo aada u dhaliilay hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay ku shaqeynayso. Siyaasigan shalay ayuu wareysi bixiyey. Sidoo kale waa guddoomiyaha mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira, iyadoo si weyn madaxweyne Xasan Sheikh loogu mucaaraday arrintaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ah ugu mucaaraday tallaabada ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqsigii la xiray waxaa lagu magacaabaa siyaasi Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, waana guddoomiyaha ururka siyaasadeedka shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso jiheyn la-aanta siyaasadeed ee uu qabo madaxweyne Xasan Sheikh, gaar ahaan nooca doorasho Ee uu haminayo amba in uu qabsado madaxweyne Farmaajo. Xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka ee dowladda ay u geysteen guddoomiyaha ururka siyaasadda shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac wuxuu muujinayaa nooca doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo hanaanka siyaasadda ee uu u wado, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Isagoo sii hadlaya, Farmaajo wuxuu hay-adaha ammaanka uga digay in ay ku tuntaan amba ilaali waayaan dimuquraadiyadda hadalka, sidoo kalena fariin toos ah ayuu u diray. Sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo aada u dhaleeceeyey amba u cambaareeyey xarigga loo geystay siyaasigaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka ayaa si aada u diiday xarigga shakhsigaasi loo geystay. Booliiska Soomaaliya faahfaahin ay bixiyeen waxay ku sheegeen in guddoomiyaha lagu magacaabo urur siyaasadeedka shacabka ay u xireen in uu geystay fal amniga lid ku ah, islamarkaana amba uu ku kacay eedeemo dhinaca amniga ah. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta galbeed amba qeybta bari amba booliiska gobolka Banaadir, qoraal uu soo saaray ayaa sidaasi lagu yiri oo siyaasi Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac loo xiray. Hore dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu eedeynayay in xarigga saxafiyiinta ay aada u kordhisay, laakiin hadda siyaasiyiinta ayaa ku biiraya xarigooda. Markaan qodobku dambe warkan haddii aan kusoo gabagabeyno, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Masdile wuxuu u jawaabay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Wuxuu sheegay in Cali Dheere cabaadka uu ka wada baraha bulshada ay tahay mid aan loo dul qaadan karin, dadka shacabkana uu ku dhuumaaleysto, haddii dagaal daacad u yahana uu banaanka u yimaado oo la dagaalamo ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka. Khudbadda guddoomiye Masdile nala daabo.
Marka ayaga kuba xataa aad u adeegi loo adeegi jiro oo hadda aad taqaaniin oo maaragtay amba deegaanadana amba Soomaalida waxay qaadayaanba kuma nacfiyaan dad kaloo ajaanibay ay maaragtay u shaqeeyaan ayaga dhanba mabala. Waxaa waaye maaragtay ajandaha ayaga maaragtay ma leh, waa lagu kordejiyaa, saas iyo saas uga soo adeegaa la yidhaha dadkaaga. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho waktigan wixii ka dambeeya inaad maaragtay kabaha inay idinkugu jiraan. Nimanka waana jabeeno, waxaad aragteena maaragtay meel walbay soo roogsadaan, diyaaradda korkay ka taagantay. Shalay warciisa inay yimideen waa ogtihiin, diyaaraddaa hal mar soo kor istaagta waa kala carareen. Mase waa beentay? Ma ka warqabtiin warciisa shalay galabtay? Ma wareysatay? Yaa halkii maray soo istaagtay waa kala carareen. Marka korna waa lagala diriraya. Marka waxaan rabnaa hoos inaad kala dirirtiin, kor waa lagala dirirayaa. Marka nimankiio kor lagala dirira, idoon kor lagala diriraya inaad iska bixi jirteene, nimankiio kor lagala dirira macaadallaahi xagee maaragtay moraalkiina xagow mara ya.
Kasoo qaniimeysa waay ee qoryaha kasoo fur.
Waxaan rabnaa waa laydin naafeeha inaad qoryaha kaliya ka qaadatiin oo kuwa sacbooliy idinka aadba waa jiraane, kii haystana inuu ku lamaysta, kaan qora haysana inuu qorigaas doontaan rabnaa. Wixii saacaddan ka dambeeyo meeshii ku dhifayso ay joogaan waa ku dhifdhaan len, haddii aan ku dhifdhanahan inaad ku garguuratiin alla idinka rabaa. Diyaar mutiin? Waxaad arkayseen meeshii meeshaanayd in lagula dhiftay laba habeenoo isku xigtaa lagula dhifaa, qof u tagtaa la waaya,
Qofka wax lagama doono.
qof ka doonata ma jirto. Waa xoolo cidla iska yaal, ilmo dhidhino haddana saqiiraa wado oon malaad gacanta ka qabaysa iyo meelaad u wadda, meel u socda, meel ka jeeda aan kalihin. Hadda amaraad u qabteen, weliba waa abaal marihaynaa ninka kala yimaado qoriga. Hadduu kala yimaadna laba qoray oo kale walax u gooyaan ugu daraynaa. May waa socaysiin, waa ballanaba horaanba u dhiibnaba ragga xaggaasaan ugu tagnaanba galab dhaweedaan u sheegna waa la socaa. Ugaarasho waa taqaaniin, hala ugaartaan dhahan. Marka waxaan idinka rabnaa nimanka naafa uma dhinno, waa naafaysan yihiin. Waxaad arkaysiina ka baxaya ninka la yidhaha Cali Dheero catabaada maaragteen, taleefanno waaweyn waa haysatiine. Biyocaddo maxaa loo gubaa? Ceel Baraf maxaa loo gubaa? Meel heblo maxaa loo gubaa? Adiga waxa la gubaa adiga waayo, adiga ummadda ha ku dhex dhuumana, geedaha tag, ha ku dhex dhuumanin shacabka. Waxaad ogeedeena catabaad ka baxaya, ilaahaan aanu cabaaya hawleey. Ilaahay waa loo caba karaa, laakiin Ilaahay inaad ummadiisa baabi'iso oo aad xoolihiisa baabi'iso maaragtay ma kugu garab siiha ya? Ilaahay wuxuu ugu cabahayo u tuugaya inuu ummadiisa baaba'sha waayo. Ilaahay ummadiisa asaa kaa ilaashayo. Marka waxaa keenayo dadna ka nixi maa, deegaanna ka nixi maaye, dhibaatada dadka uu adeeji lahay gaartay kaliya waayo wuxuu la cantabaadayo, wax kala maahan. Marka waa sii ruux buxuu waaya. Waxaan rabnaa inaad ka danaysatiin.
Waktigan waktiga ka dambeeyana waxaan isu imahaynaa iyadoo maaragtay aad dhaqaaqaysiin. Rag kaleana sugaayo, hadalka kusii dheeraa maayo, oo laba gooboodana sugayso. Ballantayna waxaa waaye cadowguun iska celina guryihiinna Tuulo Xumey iyo meesha la yidhaha Xawaal Duubile iyo Aqabduco iyo Wararaxley intay jiraan. Inta ma jiraano, inta walax naga jira ma jiraan, badaa naga jirto. Intaan noo ballana wixii saacaddan ka dambeeya ma ballan qaadeen?
Wararkaasi ayaa u waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL ee nabadgelyo.